Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 26aad ee suuratu Ghaafir. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: wa qaala fircawnu daruunii aqtul Muusa waliyadcuu rabbah, inii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Waxaynu ku dhex jirnaa qisadii Nebi Muuse calayhi asalaam iyo Fircawn iyo qoomkiisa dhex martay. Markuu Nebi Muuse ula yimid xaqii ee Fircawn iyo qoomkiisiina ay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil inamadooda laaya, dumarkoodana daaya si aad u addoonsataan. Ilaahayna uu tilmaamay dhagartaa ay dhigayaan iyo makrigaa ay maleegayaan inuu baaba iyo khasaare iyo baadi uun ku dambayn doono. Ayaa halkan Allah wuxuu inooga warramayaa Fircawn wixii uu ku hadlay iyo hanjabaaddii uu Muuse u hanjabay. Wa qaala waxau yidhi Fircawnu, Fircawn waxa uu yidhi: daruunii, idaaya, iga taga, faraha iga qaada, aqtul aan dile e Muusaa, Muuse aan dile e idaaya, walyadcu ha u yeedho Muuse markaa rabbahu, rabbigii ha u yeedho hadduu wax ka celinayo, ee aniya Muuse isukaaya daaya. Waayo innii anigu akhaafu an yubaddila diinakum. Wuxuu rabaa inuu sababeeyo sababta uu Muuse u dilayo. Marka wuxuu leeyahay diintiinna iyo dunyadiinnaba waa fasahaadinayaa, markaa waan idinka badbaadinayaa. Waxau idhi Fircawn: innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yubaddila, inuu Muuse idinka beddelo, diinakum, diintiinna iyo dhaqankiinna inuu idinka dooriyo ayaan Muuse uga baqayaa, aw an yudhira, ama inuu ka muujiyo, fil ardi, arlada dhexdeeda, alfasaada, xumaan iyo kharaab. Waxaan ka baqayaa ama diintiinna inuu dooriyuu beddelo, ama adduunyadiinnaba uu baabi'iyo, dhulka dagaal iyo kharaab uu u horseedo, taasaan ka baqayaa. Marka idaaya aan idinka raaxeeye. Wa qaala waxa uu yidhi Muusaa, Nebi Muusena waxa uu yidhi: innii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbii, Rabbigay ayaan magan galay, iyo wa rabbikum, Rabbigiin ayaan magan galay, oo min kulli mutakabbirin, mid kibre oo isweyneeye dhammaantii ayaan Alle sharkiisa ka magan galay. Kibraanigaasoo laa yu'minu, aan rumaynayn, biyowmi alxisaab, xisaabta maalinteeda aan rumaynayn oo beeniyey bacdiga dambe iyo is-abaalmarintaba. Wa qaala waxau yihi rajulu nin, ninka oo mu'minun mu'min ah, ninkaa mu'minka ah oo min aali Fircawna, reer Fircoon ka midihi, waxa uu yidhi ninkaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu, iimaankiisa qarsanaya, waxa uu ku yidhi qoomkiisii reer Fircawn: ataqtuluuna, maquululqowlka wuxuu yidhi waa kan, wuxuu ku yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajula, nin miyaad dilaysaan, an yaquula, lian yaquula, inuu yidhaahdo darteedna miyaa u dilaysaan, Rabbii, Rabbigay, Allaahu, alla weeyi. Waxa uu muuminkii aalu Fircoon ka mid ahaa reer Fircoonu ku yidhi iyo Fircoon laftiisaba: ma nin baad u dilaysaan inuu yidhi Allahay waa Allaah, ma intaasaa dembi uga dhigaysaan oo u dilaysaan? Walxaalla miyaad dilaysaan qad jaa'akum, uu idinla yimid ninkaasi, bilbayinaat, xujooyin cadcad uu idinla yimid, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa xujooyin cadcad uu idinkala yimid. Waxau yidhi: wain yaku, haddii uu ahaado ninkani kaadiba, mid been sheegaya hadduu yahay, fa calayhi, korkiisuu ahaaday, kadibuhu, ay wabaalu kadibih, cidhib xumada ka dhalata beentiisu isagay saarantee, cid kale waxba ku yeeli maayo.
Wain yaku hadduu yahayna saadiqa, mid run sheegaya hadduu yahayna oo wuxuu idinla yimid uu run yahayna, yusibkum waxaa idin haleeli doona bacduladii kii qaarkii yacidukum uu idinku goodinayo. Waxa uu idinku goodiyayo ee cadaab iyo cuquuba inay ka dhalanayso uu idiin tilmaamayo, wax ka mida idin heli ama idin haleeli. Waa talatufan macahum, isagoo cibaaradii hadalka u dabcinaya darteed baa uu yidhi bacdu ladii yacidukum, ma odhan kulla aladii yacidukum. Waxa uu idinku yaboohayo ama idinku goodinayo wax ka midaa idinku dhici hadduu run idiin sheegayana. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man axad ma hanuuniyo, axadkaasoo huwa isagu musrifun mid xadgudbay ah, kadaabun oo been badana ah. Waxa uu yihi mu'minu aali Fircawn: yaa qowmi, reetolkayow, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku, mulkiga iyo boqortooyadaa idiin sugnaatay, alyowma maanta, daahiriina xaala atiin kuwa ku gacan sarreeya fil ardi arlada dhexdeeda, waa dhulka Masar eh. Ee faman yansurunaa, yaa inooga gargaaraya, min ba'si illaah? Xikmadda mu'minkaa daaciga ah waxaa ka mid ah muu odhan faman yansurukum oo isagu iskama saarin, muu odhan idinka yaa cadaabka alle idinka celin, laakiin waxa uu ku yidhi yaa cadaabka alle inaga celinaya, naftiisiina waa ku daray, waa min alxikma. Marka waxau yidhi faman yansurunaa, yaa inooga hiilinaya oo inooga gargaaraya, min ba'si illaah, Ilaahay cadaabkiisa yaa inooga gargaaraya ama inaga celinaya, in jaa'anaa hadduu inoo yimaado. Waanadaa dheer markuu Fircoon iyo atbaacdiisii u tilmaamay, waa kan Fircawn jawaab celintiisii. Qaala Fircawnu, Fircoon waxa uu ku yidhi markaa isagoo qoomkiisii la hadlaya: maa uriikum, anigu idinma tusinayo, idinmana ra'yeynayo, idinkula talin maayo, ilaa maa araa, waxaan arkaya mooyaane. Waayo waa kelidii taliye, tiisa mooye tu kale aan ku tallaabsanay. Markaa waxau yihi maa ushiiru calaykum ilaa maa ushiiru calaa nafsii, sida Jalaalaynkuba uu soo qadarayo, waxaa anigu aan ra'yeynaya mooye wax kale idinkula talin maayo. Wamaa ahdiikum, idinkuna hanuunin maayo, ilaa sabiila arashaad, hanuunka waddadiisa mooye meel kalena idinku hanuunin maayo, idin kaxayn maayo. Isagii baaba wacdinaya oo sheekhu noqday. Wa qaala waxau yidhi aladii kii aamana rumeeyey ee mu'minu aali Fircawn, weli isagoon ka quusan oo qoomkiisa la talinaya: yaa qawmi, qoomkaygiiow, innii anigu akhaafu waxaan idinka baqayaa calaykum korkiinna midla yowmi alaxsaabi, gaaladii isa soo bahaysatay yoomkii helay oo kalaan idinka baqayaa. Macnaha gaaladii hore ee ambiyada iyo rususha isku soo bahaysatee beenisay, maalintii la cadaabay maalinkoodii oo kale inuu idinku dhacaan idinka baqayaa. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, mithla badelun min mithla, mithlada hore mithlada dambe ka bedel. Marka waxaan idinka baqayaa gaaladii isa soo bahaysatay maalintoodii cadaabkee heshay oo kaleaan idinka baqayaa. Ka bedelo mithla da'bi qowmi Nuuxin, mudaafna u soo qadaro, ay mithla jazaa'i da'bi qowmi Nuuxin, qoomkii Nebi Nuux caadadoodii xumayd ee gaalnimada cuquubadii ka dhalatoo kalaan idinka baqaya. Ilan adduunyadana waa lagu cadaabay, aakhirana tuka daran baa ugu dambayse. Wa Caadin, wa mithla jazaa'i da'bi Caadin, iyo waxaan idinka baqayaa nimankii ree Caad caadadoodii xumayd ee gaalnimada cuquubadii ka dhalatay oo kale inay idinku dhacdo. Wa Thamuuda, wa mithla jazaa'i da'bi Thamuuda, iyo nimankii reer Thamuud caadadoodii xumayd ee gaalnimada ciqaabtii ka dhalatay oo kale ayaan idinka baqayaa. Iyo waladiina min bacdihim, wa mithla jazaa'i da'bi aladiina min bacdihim, iyo kuwa ummadihii ka dambeeyey ee gaalada ahaa caadadoodii gaalnimadee xumayd cuquubadii ka dhalatay mid lamidaan idinka baqayaa. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulmaa, dulmi mid doonaya ma ahaanin, lilcibaadi addoommada uu dulmiyo. Wayaa qawmi, qoomkaygiiow, innii anigu akhaafu waxaan idinka baqayaa calaykum korkiinna yowma atanaadi, Isu yeedhidda ama isu dhawaaqidda maalinteedaan idinka baqayaa. Qiyaamada magacaanteeda waxaa ka mid ah yowma tanaad, maalinta laysu yeedhayo ama laysku dhawaaqayo. Ka beddel yowmka hore yowmka dambe oo yowma maalin baan idinka baqayaa, maalinkaasoo tuwalluuna aad jeedsanaysaan mudbiriin, xaala atiin kuwa dabada iyo dhabarka jeedinaya oo mowqifkii xisaabta ka dareeraya naartana u sii socda. Maalintaa aad dhabarka jeedinaysaan baan idinka baqayaa, waa maalinta qiyaame eh. Waxaad dhabarka jeedinaysaan maa lakum xaal aanu idiin sugnaanin min Allaahi ay min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa xaggiisa aanu idinka sugnaanin min caasimin, wax idinka dhowro oo cadaabka idinka celiya aydaan helayn oo aanu idiin sugnaanin. Waman yudlil illaah, ruuxa Allaahu halleeyana, famaa lahu uma sugnaanin isaga min haadin wax hanuuniyaa uma sugnaanin oo heli maayo. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa qooqii iyo kibirkii iyo xadgudubkii Fircoon halkuu gaadhay. Idaaya Muuse waan dilayaa, rabbigiina ha u yeedha hadduu doono eh. Waa arrin aada iyo aad u mudan in lagu cibro qaato, lagu waantoobo, waxna lagu qaato. Aayaadkan waxay xasuusiyeen waaqica ummadda islaamka ee maanta. Berigii waxa weeyaan wakhtigii la bilaabay dagaalkii Gaza ee gaalka kaafirkaa qooqa iyo kibirka badan iyo ciidankiisu dadka ay ku durdurinayeen, markii dagaalkaasi uu bilowga ahaa ayaa ramadaantii ugu horreysay dagaalkaasi cusbaa xaramka anigoo jooga ayaa waxa weeyi markii salaadii taraawiixdii iyo tahajudka la soo gaadhay suwarkan ayaa anigoo aada u murugaysan oo isle sida qof kastoo muuminaba dareenkiisu ahaa, alla kuwan Ilaahay cadaabka muu u soo dedejiyo, muxuu dib ugu dhigayaa kuwa waxaa ku samaynaya muslimiinta. Anigoo dareenkaa qaba oo aadna u murugaysan, fii nafsiina ka leh alla kuwan maa cadaabka loo soo dedejiyo, ayaa qisaskan suwarkan aan u fiirsaday. Qasaska aan u fiirsadayna waxaa ka mid ahaa qisada Nebi Muuse maca Fircawn. Kolkaasaa qalbiga iyo naftu ii degtay. Sababtuna waxa ay tahay, qisadani waxay tilmaamaysaa oo horta cidda loo hanjabayo ee la leeyahay idaaya andile eh ilaahayna ha u yeedhee, waa rasuul ka mida ululcasmi min alrusul. Xataa rasuul uun rususha caamkaa ka mida ma aha, waa rasuul ka mid ah khawaastii gaarka iyo fadiilada gaarka ah rususha kale ka lahayd. Waa shanta rasuulee la yidhaha ululcasmi min alrusul, rasuul ka mida Nebi Muuse. Ululcasmi Nuuxun waalkhaliilu lmumajadu, Muusa wa Ciisa waalkhaliilu, Muusa wa Ciisa waalxabiibu lmumajadu. Yacnii shanta nebi waa Muuse iyo Ciise iyo Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu fadli badan Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku xiga Nebi Ibraahim, kadib saddexda kale sidaasay isugu xigaan. Waxaan markaa idhi, ka loo goodiyaye maanta halkaa taagnaa, halka Alla inooga warramayo, nebiga qiimaha iyo qadarkaale buu ahaa. Ka hor taagan ee u hanjabayaana Fircoonkii rubuubiyada sheegtuu ahaa ee yidhi ana rabbukum alaclaa, ee yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Waa ninka gaadhay meel la gaadho halkii ugu dambaysay. Ibliis waxaan u odhan ayuu afkiisa soo mariyey. Marxaladda sidaa u culus ninka halkaa gaadhay, gaalnimo ka gaadhay, ayaa rasuulka maqaamkaa sare derajo ka gaadhay ay sor joogaan. Markaasuu leeyahay daruunii aqtul Muusa walyadcuu rabbah, war idaaya andila Muuse eh, ilaaha uu sheeganayaana ha u yeedho. Markaa nafta bashariyadu waxay odhanaysaa oo nebiga maqaamkaa leh iyo gaalka halkaa gaadhay isla markaa Ilaahay dhulka muu la jaro ama samada maa dhagaxaan lagaga soo daayo. Dee naftu saasay is odhanaysaa. Laakiin walilaahi alxikmatu albaaliga, Ilaahay madal iyo meel iyo wakhti uu u asteeyuu la sugayaa. Xilligii ay gaadhayna hadhcad Waa tii badda lagu halaagay Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil oo indhaha ku haya ayaa cadowgoodii la halaagay, ku indha doogsadeen oo ay ku wiirsadeen. Halkaa markaa waxaa iiga soo baxday gaal kastoo doobiye oo dhibi shaxda oo dadka ku durduriya oo siduu doona ku sameeya, wuxuu leeyahay madal loo muddeeyo aan u dhaafayn kolkay gaadho. Idan waxba naftu inay degdegto ma aha, naftu way damqanaysaa, waanay didaysaa, waanay murugoonaysaa. Laakiin waxaad ogaataa dee Fircoonba halkii lala sugayaa, Fircoonka maantana lala sugayaa, waanay gaadhin weli, waxba ha degdegin, weli waanay gaadhin. Laakiin maalintay gaadho Ilaahay cidna kala tashan maayee abaalkoodu marin. Kolkaasaan idhi aamantu billaahi wa bimaa jaaa can illaah. Alla Ilaahay ilaahow waa rumeeyey xukumkaaga iyo wixii xaggaaga ka yimidba, waxba degdegi maayo. Waalcaaqibatu litaqwa. Weligiiba gaalku ha doobiyo oo ha durduriyo, maalinta dhiilku ka buuxsamay halkeeda gaadho Ilaahay isagaa og. Adu waxaad is leedahay waxba uma hadhin oo kanba maxaa u hadhay? Daruunii aqtul Muusa waliyadcuu rabbah. Haddana xikmatullah waxay keensatay wakhtiguu u asteeyey Ilaahay unbuu halaagga u keenayaa, ka soo hormarin maayo. Idan ruuxa muslimka ah naftiisa muxuu ku dejinayaa? Qalbigiisa iyo naftiisa. Kolkuu argagaxa arko ee qalbigu damqado ee naftu ay dido ee uu ilmeeyo, muxuu nafta ku sasabayaa? Wuxuu ku sasabayaa likulli ajalin kitaab, mana dhaafayo. Wax walba madal iyo wakhti loo qoray oo loo asteeyuu leeyahay, dhinacna u dhaafi maayo. Marka alxamdu lilaah, gaalku maanta siduu doonaba ha u doobiyo, siduu doonaba ha u durduriyo, waxaan rumaysannahay Ilaahay Fircawn abaalkiisa ka waraabiye kolkay gaadhay wakhtigiisii. Fircoonka maantana abaalkiisuu marin kolkay gaadho maalintiisa. Iska sug kolkaa, adigoo muslimiinta u damqanaya oo la dareen oo u ducaynaya, laakiin ha quusanin, ha rajo beelin, wakhti baa lala sugayaa. Wakhtigana aniguna ma ogi, adiguna ma ogid, Allaa og. Ilaahayna waa ka aargoosanayaa goor ay noqotaba. Waxaynu si aynaan garanayn, ma inakoo nool baa Ilaahay ka aargoosano waynu ku indhaqabowsan, mise inakoo dhimannoo aargoosiga Ilaahay ka aargoosan doonaa way inaga dambaysaa, kala garan mayno. Ilaahayse waxaynu ka baryanaa inakoo nool inaynu ku indhaqabowsanno Ilaahay oo ka aargoostay, waana iman. Falaa tacjal, waxba ha degdegin. Marka alxamdu lilaah, qasaska Qur'aanku qalbiga way kuu qaboojinayaan. Waayo waxaan isbarbar dhigay haddii Muuse iyo Fircoon oo ishor jooga xaaladdu halkaa maraysay, maanta waxay ishortaagani dee waxa weeyaan Muuse maanta dee ma hortaagna ama ambiye iyo rusuli ma hortaagna, waa dad mu'miniina oo weliba wax fara badan innakiyo iyaguba aynu dembaabno, dadku maanta diintooda si dhaba uguma dhaqmayaan. Marka macnuhu waxa uu yahay dadkii qiimaha iyo mansiladaa lahaaba hadday tanoo kale soo martay, dee kuwa maanta joogay iska dembiga badanna inay taasoo kale soo martaa waa sunnatullaahi, walan tajida lisunnati illaahi tabdiila, waa wax dhacaya. Xaqa iyo baatilkuna legdanka iyo siraacay ku jiraan waa soconaya xataa yarita allahu alarda waman calayha. Markaa dee naftu waxay ku qaboobaysaa Muusoo halkaa taaganba tanaa haysatay, markaa kuwa maanta ta haysataa way dhammaan doontaa ee waxba adigu ha degdegin. Waa layna imtixaamayaa uun. Ummadda islaamkuna maraaxil bay martaa. Mar waxay martaa dee maraaxilulmixan waalmasaa'ib, wakhti la imtixaamayo oo la jarribayo oo yacni culays iyo qadhaadh badan la marinayo si ay u soo noqdaan. Waxaase ka dambaysa marxalatulmixan, marxalatulminax, wakhti Ilaahay wuxuu u ballanqaaday uu siinayo, gaalkana uu dullaynayo oo cagta hoostiisa la gelinayo, islaamkana uu u gargaarayo, raayad iyo calankiisa uu kor u qaadayo. Marka taasi waa shaki la'aan, waalcaaqibatu litaqwa. Waayo kalaamullaahi xaq, ballanta Allana ma baaqanayso. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Hadalka Ilaahay waa xaq, laakiin dadka muslimiintunbaa la imtixaamayaa si ay u soo noqdaan oo diintooda ay si dhaba ugu dhaqmaan. Kolka halkii la rabay arrintu ay gaadhana, guusha muslimiintu waa gaadhayaan.
Gaaladana waa la jebinayaa. Marka almustaqbalu lilislaam, islaamka iyo ehelkiisa mustaqbalka dambe leh. Xaaladda maantu hadday kuu cuslaato, kuwa ka culus baa muslimiinta soo maray. Ambiyadiibay soo mareen, rusushiibay soo mareen, ilaa nebigeennii Moxamed aha la soo gaadhayo sala allahu calayhi wasalam. Nebi aan nolosha lagu imtixaamini ma jiro. Qaar baa la laayey, qaar baa la dhaawacay, qaar baa halkay arladii Ilaahay ugu jeclaayeen, Nebi Maxamed baaba ugu horreeya sala allahu calayhi wasalame, hadh cad laga saaray. Haddana guushii iyagaa ku dambeeyey. Siday ambiyadaa horeba guushii ugu dambeeyeen ayaa mu'miniinta aakhiru zamaankuna guusha ugu dambayn doonaan. Laakiin waxaad ogaataa uun meeshan sunan ilaahayaa socda, waxyaabo Ilaahay uu maamulayo uu qadaraa socda. Taladana Allaale, adigu ma lihid. Haddaan anugu leeyahay ama adigu aada leedahay, imikaynu tallaabo ka qaadi lahay. Laakiin lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, horraysiyo dambaysaba Allah arrin kale. Ilaahay baynu taladiisa u daynaynaa, innakuna waa dadaalaynaa, ducadana waynu farabadinaynaa. Laakiin waxa uun hubaala, ama aynu wakhtigaa noolaano ama ha dhacdo innakoo dhimannay, waalcaaqibatu liltaqwa. Mu'minku taasuu rumaysan yaho oon baaqanayn, waa ballan Rabbi. Gaalkuna waa ayaamun macduuda, falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Cerkiya dhulkaba annakaa waxaanu doonno ka samayna ha yidhaahdaan, waxba kama samayn karaan. Waa idinka arkay duufaan yare hadduu ku kaco, daqiiqada gudahood waxa ku baaba'a ayay tobannaan sano dib u soo dhisaan, soo maaha? Waa awooddooda ma isaga celiyaan? Waxba ma celin karaan. Ilaah baa dul qaadanayoon weli doonin inuu dumiye ee markuu doono ilbiriqsi ku qaadan mayso. Waataad ogeydeen berigii karoona, may iska celiyaan? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Tareenkay isku dhigayeen, qaarna waxa weeyaan waxa iyagaaba dabaqyada iyo daaraha dhaadheer iska soo tuurayey. Alkhulaasa, mixnadda iyo marxaladda maanta muslimiintu ay marayaan waa marxalat libtilaa, laakiin guushu way dambaysaa, waalcaaqibatu liltaqwa. Ha quusanin, rajabeelna ha noqon. Yudabbiru alamra min asamaa, Ilaahay baa arrinka xaggan sare ka maamulaya. Markaa wakhtiguu asteeyey u qoondeeyey aanay weli gaadhina, kolkay gaadho waa la guulaysanayaa. Markaa naftaada taa u sheeg, qalbigaagana taa ku qabooji, adigoo waddada hayana Ilaahay la kulan. Ha argagixin, ha quusanin, bidix iyo midigtoona ha u baydhin. Cala almari an yascaa ila alkhayri juhdahu walaysa calayhi an tatima almaqaasidu. Adigu diinta ku dadaal iyo wixii lagu amray, waalbaaqi cala Allah. Natiijadu Allay saarantahay, adiga kuuma taallo. Ilaahay baana amarka iska leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ku weydiisanaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu cuquubadooda soo dedejiyo. Ilahay waynu baryanaa, laakiin xilliguu isagu ugu talagalay uunbay dhacaysaa, quusan mayno. Wallaahi aad bay aayaadkaasi qalbigayga maalintaa u qaboojiyeen, anoo aada u warwarsan. Oo dee qofka muslimkii markuu arko wixii ku dhacayay, indhahaagu ma eegi karayaan, dhagahaagu ma maqli karayaan. Dadka qaarkood inay diintaba ka shakiyaan baa laga yaaba, yidhahaan war sidee wax u socdaan, aaway Allihii awoodda badnaa, inay isweydiiyaan baa laga yaaba. Laakiin qasaskan markaad si dhaba u dhuuxdeed u dhandhamiso, eed ambiyadii iyo umamkii wixii soo kala maray dib u eegto, waxaad garanaysaa waa sunna ilaahiya, waa wax soo maray ummadda, imikana taagan, dhacayana. Laakiin xikmad Ilaahay oo xeel dheer baa ka dambayso, way iman doontaa guushu, waana la gaadhi. Laakiin iska sug, hana degdegin, diintaadana aduu si dhaba ugu dhaqan. Ilaahay markaa wuxuu u ballan qaaday waa iman doonaa marka la gaadho, innakuna aynu si dhaba diinteenna ugu dhaqanno, way iman doontaa. Laakiin waxba ha degdegin. Waxaa la odhan jira waa la doogaya, la dacaroon, way imanaysaa guushu, way iman waana la gaadhi. Fircawn markii uu sidaa u hanjabay, daruunii aqtul Muusa walyadcuu rabbah, bal halkuu gaadhay eega, kuwa maantana eega waxay yidhaahdaan walyadcuu rabbah, ma arrin fududba? Ilaahuu sheeganayana ha u yeedho, aniga hayga celiye, anaa kow kaga siinaye. Waa Fircawn.
Wahaakadaa fircawnu lyowm, waxaan haysta cidima haysatee, waxa weeyaan yay hor joogsan karaa? Alfircoonu fircawn, wakhti uu joogaba fircawn waa fircawnu, laakiin allihii fircoonkaa hore halaagay kanna waa halaagi doonaa, xilliguun baynaan garanay, waanaynu sugaynaa. Nebi Muuse markaa Ilaahay buu cuskaday, wuxuu yidhi: innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Rabbigay iyo Rabbigiin baan ka magan galay kibraani kastoo yowmulxisaabka aan rumaysnayn. Waxay culimmadu yidhaahdeen waa ducaaun wa dacwa. Dhinac waa ka duco, Ilaah baan magan galay, Ilaahw kan sharkiisa iga badbaadi weeyi, waanu ka badbaadiyey Rabbi, isagana waa halaagay. Dhinacna waa ka dacwa oo birabbii wa rabbikum, rabbigaan anuu magan gelayaa, idinkana isagaa rabbi idiin ah. Marka waa ducaaun wa dacwatu. Dabeed mu'minkii aalu Fircawn ee iimaankiisa qarsanayey ayaa waano dheer qoomkiisii u galay. Laakiin waanada intaa leeg markuu u soo jeediyey, jawaabtii Fircawn maxay noqotay? Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waxbaa haisdaalinina, taan arkuun baan idiin tilmaamaya, ilan waa kali taliye, xoog iyo awoodun isbidaya, waddada xaqa uun baanan idinku hanuuninaya. Sow la yaab ma aha inuu Fircoon yidhaahdo Muusaan idinka baqayaa diinta iyo dunyadaba inuu idinka fasahaadiyo, anaana idiin islaaxinaya. U fiirso, daaqi kasta oo wakhti joogaa ka maanta iyo kii horeba wuxuu odhanayaa, ama ha noqoto ambiyada waxay kula hadli jireen, ama ha noqoto culimada iyo dadka dacwadda wada maanta ummadda ugu baaqaya ha noqdaane, daalin kastaa wuxuu odhanayaa kan waxaan idinka baqayaa diintii aad haysateenna inuu idinka bedelo, adduunyadiinna lafteedana inuu idinka fasahaadiyaan ka baqanaya. Markaasuu xoog iyo awood miciinsanaya. Markaa dee Fircoon markuu leeyahay anaa diin iyo dunyaba idiin dhowraya, Muusena waan idinka ilaalinaya oo diintiiyo adduunyadu idinka fasahaadinaya, ha la yaabin daalinka maanta jooga hadduu yidhaa sheekhan waxaan ka badbaadinayaa diinta iyo dunyada, dunyadiinnana wuu ku socdaa oo arlada waa fasahaadinayaa, diintana wuu bedelayaa oo diin cusub buu la yimid hadduu yidhaahdo, waxba ha la yaabin. Waa sunnatun saabiqa, waa dariiqo hore, waa mid layska dhaxlay. Daalimiintuna waa isku af oo ma kala baydhaan kii hore iyo kii dambaba. Mu'minkii ma quusan oo wuxuu yidhi waxaan idinka baqayaa ummadihii hore wixii helay inuu idin helo, ee Ilaahay ka baqo, diintiisa ku dhaqma. Wuxuu ugu soo gebagabeeyey waxaan idinka baqayaa yowma tanaad, maalinta laysu yeedhanayo. Ahlu jannihii baa u dhawaaqaya ahlu naarka, waa qiyaamada. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar. Ahlu naarkiibaa u dhawaaqaya ahlu jannaha, wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna. Gaaladiibaa markay nafta u yaabaan malaggii loo igmaday naarta u yeedhanaya, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, hana dilaba. Geeri bay tamaniyayaan wixii adduunka loogu necbaa. Ahlu jannihii iyo ahlu naarkiibaa loo dhawaaqayaa, sida xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam ku ansaxday. Marka mowdkii inta ahlu naarkii iyo ahlu jannaha dhexdooda iyadoo wan lagu soo suureeyey la gowraco baa la odhanaya yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Ahlu jannow, waaritaan baa idiin sugnaaday, geeri dambe aanay ka dambayn. Ahlu naarow, waaritaan baa idiin sugnaaday, geeri dambe aanay ka dambayn. Qolana qoomamo iyo naxdintii ugu weynayd baa usoo hoyanaysa marka la ydhaha waa halkaasoo abadaa naarta. Qolana farxad iyo raynrayntii ugu weynayd baa usoo hoyanaysa marka la ydhaha waa barwaaqadaas oo daa'imoon marnaba laydinka jaray. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, ruuxa Alla uu halleeyana wax hanuuniye heli maayo. Sheekhaygii Moxamed Alamiin Alharari calayhi raxmat ullah Xadaa'iqu Rawxi Warayxaan wuxuu ku yidhi fiihi ishaaratun ilaa ana atawfiiqa waalikhtiyaara lilwaaxid alqahaar. Aayaddaa waman yudlil illaahu famaa lahu min haad waxaa ku jirta ishaare iyo tilmaan la tilmaamayo in waafajinta hanuunka iyo qofka diinta Alla inuu u doortaa Allaha weyn ee qahaarka inay gacanta ugu jirto oo cid kaloo haysa aanay jirin. Falow kaana liaadama lakhtaara Qaabiil. Wuxuu yidhi tawfiiqda iyo waafajinta hanuunka Hadduu Aadam hayn lahaa, Qaabiil buu siin lahaa, waa kii Haabiil dilay ee dulmigii ugu weynaaye ugu horreeye galay. Walow kaana linuuxin lakhtaara Kancaan. Nuux hadduu doorashada diinta hayn lahaana, inankiisii Kancaan buu siin lahaa, waa kii mawjadaha duufaanku ay qaadeen ee aanu waxba u tarin. Inahu laysa min ahlika, inahu camalun hayru saalix. Walow kaana liibraahiima lakhtaara Aazar. Ibraahim hadduu hanuunka hayn lahaana, aabbihii Aazar buu siin lahaa, waa kii gaalnimada ku baxay. Walow kaana limuusa lakhtaara Fircawn. Muuse hadduu hidaayada hayn lahaana, Fircoonka rubuubiyada sheegtay ayuu hanuunin lahaa. Walow kaana limuxamadin sala allahu calayhi wasalama lakhtaara camahu Abaa Aalibin. Nebi Muxamed hanuunka hadduu gacanta ku hayn lahaana, adeerkii Abu Taalib oo in alla intuu noolaa loo soo dhaafi waayo dacwadda Nebi Maxamed difaacayey isagoo gaal ah ayuu hanuunka qalbiga u gelin lahaa. Waa kii lahaa: walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri adyaani albariyati diina, lowla almasabatu aw lowla almalaamatu aw xadaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Wuxuu yidhi: wallee waan yaqiinsado, waan hubaa diinta Nebi Maxamed diinta ugu qiimo badan inay tahay. Abu Taalib baa sidaa ku gabeeya. Ceeb iyo canaan waxa weeyaan awowyadii iyo aabbayaashii haddaanan uga baqanayn in laygu ceebeeyo, waxaad i arki lahaydeen anoo diinta Muxamed qaatoo ku toosan, laakiin canaan iyo ceeb ka yaab ayaan u diidayaa, xaqnimadeeda waa garanayaa ummadda firsaniye. Marka sheekhu waxa uu tilmaamay calayhi raxmatullah doorashada Allaa leh. Hadday cidi hayso, ambiyada ayaa waalidkood iyo awlaaddooda iyo waxa weeyaan qaraabadooda iyo ooridooda siin lahaa. Daraba allahu maala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Waa laba nebi, ooridoodii maxay ahaayeen? Gaalay ahaayeen. Halka Fircawn ooridiisii Aasiyatu bintu Musaaximna mu'minad Rabbi rumaysay ay ahayd. Waa doorasho Ilaahay. Fircoonkii rubuubiyada sheegtay ayaa Aasiya ay noqotay mu'minatan billaah. Nebi Luud iyo ambiyadii Alla soo diray iyo Nuuxna ooridoodiibaa gaalo noqotay iyagoo ambiye ah. Waa doorasho Ilaahay, gacanta wax kugu jiraanay ahayd. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah lujuu'u lmu'mini ilaa rabbihi liyaxmiyahu min kaydi alacdaa. Mu'minku inuu allihiisa magan gelayo, xaggiisa u cararayo si dhagarta cadowgiisa uu Alla uga badbaadiyo. Innii cudtu birabbii wa rabbikum. Jawaasu katmi aliimaani lilmaslaxati alraajixati aw lidar'i almafsada. Fawaa'idka waxaa ka mid ah iimaanka in loo qarsan karo haddii dan weyn oo raajixi ay ku jirto ama mafsado weyn lagaga badbaadayo. Wa qaala rajulu mu'minu min ahli Fircawna yaktumu iimaanah. Taqdiimu nusxi linnaasi min sifaati ahli liimaan. Dadka in lala taliyo diintooda iyo dunyadoodaba loo dhowro waa tilmaamaha mu'miniintu ay leeyihiin. Walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fii shakin. Allah waxau yihi: wallaahi laqad jaa'akum, waa idin yimid, Yuusufu, Nebi Yuusuf waa idin yimid, min qablu ay min qabli Muusa, Nebi Muuse hortiidba ayaa, Nebi Muuse hortii ayaa Nebi Yuusuf idin yimid oo bilbayinaat, xujooyin iyo aayaad cadcad buu idinla yimid. Famaa ziltum, dabeed kamaydaan zuulin ee waa ku sugnaydeen. Waxaa luqada la yidhaha waa nafyu nafyi ihbaatun, maa oo naafiye ah iyo zaale oo macnaheedu nafyiya ayaa isgalay, ihbaat bay keenaysaa. Markaa kamaydaan zuulin macnaha waa ku sugnaydeen weeyaan, bimacna aliijaab. Wallaahi laqad jaakum, waxaa idin yimid, Yuusufu, Nebi Yuusuf oo min qablu ay min qabli Muusa, Nebi Muuse hortii buu Yuusuf idin yimid oo bilbayinaat, xujooyin iyo aayaad cadcad buu idinla yimid. Famaa ziltum, dabeed kamaydaan zuulin, fii shakin, shaki dhexdii inaad ku sugnaataan kamaydaan zuulin oo mimaa kii aa ka shakisnaataan jaa'akum Yuusufu idinla yimid bihi maaga. Xataa idaa halaka, markuu Yuusuf dhintay ayaa qultum waxaad tidhaahdeen lan yabcatha allaahu, Ilaahay soo bixin maayo, min bacdihi, Yuusuf dabadii, rasuula, rasuulba Rabbi soo bixin maayo. Allah waxau ihi: kadalik ay mithla idlaalikum, hallayntaa laydin halleeyey oo kale ayuunbaa yudilu llaahu, Ilaahay u halleeyaa, man axadka huwa isagu musrifun, mid xadgudbay ah, murtaabun, oo xaqa iyo diinta ka shakisan. Aladiina kuwa yujaadiluuna murmaya ee ka doodaya ama ku doodaya fii aayaati illaahi ay fii ibtaali aayaati illaahi wa takdiibiha, Ilaahay aayaadkiisa beenintooda iyo burintooda kuwa ku doodaya ku murmaya, bigayri sultaanin, daliil la'aantii daliilkoo ataahum u yimid.
Daliil u yimid iyadoonay jirin kuwa aayaadka Alle inay beeniyaan oy buriyaan ku doodayee ku murmaya, kabura ay kabura jidaaluhum, doodoodaasi waa weynaatay. Khabarka halkaa rid. Maqtan waa tamyiisa, xagga cadha ahaan ayay doodoodaasi u weynaatay, oo cinda Allah, Ilaahay agtiisay ku weynaatay, wa cinda aladiina aamanuu, iyo kuwa rumeeyey agtooda ayay ku weynaatay. Allah waxau yihi kadalik ay kamaa tubica calaa haaulaa, sida kuwaa qalbigooda loo daboolay ee loo dhababay oo kale ayuunbaa yatbacu Allah, Ilaahay u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid kibraya qalbigii dhammaantii sidaasoo kalunbuu u daboolaa, kibraanigaasoo jabbaarin, dirqin badan oo dadka dulmin badan oo muquuniyo oo dulmiya dadka, xoog isagoo xoog iyo awood miciinsanaya. Calaa kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Wuxuu Jalaaleynku odhanayaa waa licumuumi adalaali jamiica alqalbi laa licumuumi alquluub, ayuu Jalaaludiin Almaxalli odhanaya. Yacnii Ilaahay siduu kuwaa qalbiyadooda u dhababay ee khayrka uga daboolay oo kale uunbuu kibraani kasta oo dadka dulmin badan qalbigiisa u daboolaa. Marka wuxuu yidhi cumuumka kulli ku jiraa waa qalbiga ajsaada iyo qaybuhu lahaa dhammaanteed baadidu inay caam yeesho, meelna aanay dhaafin. Laa licumuumi alquluub, laakiin qalbiyadoo dhan maaho, qalbiyadoo dhan dee Rabbi ma daboolin oo kuwa mu'miniintaba khayrku waa u furan yahay, laakiin waxaa loo jeedaa oo cumuumka kulli ku dhacaya qalbigan mutakabirku uu leeyahay ayaa dhammaantii baadidu caam yeesho, meelna aanay dhaafin. Wa qaala Fircawnu, Fircoon waxau yihi yaa Haamaanu, Haamaana waa wasiirkiisiiyo, ibni ii dhis lii aniga sarxa, sar dheer ii dhis, lacallii waxaan mudanahay abluqu inaan gaadho alasbaaba, waddooyinka inaan gaadhaan mudanahay, asbaaba samaawaat, cirarka dariiqyadooda loo maro inaan gaadhaan mudanahay, oo waddada samada loo maro aan halkaa ku gaadho oo fa atalica dabeed aan soo eego ilaa ilaahi Muusa, Nebi Muuse ilaaha uu sheeganayo kolka aan soo eege. Wa innii anigu baa uu Fircoon yidhi la adunnuhu, waxaabaan u malaynayaa Muuse kaadiba, mid been sheegayaan u malaynayaa. Oo waxa uu yidhi anigu dhulka anaa ka taliya, halkan ilaaha uu sheegaya sarreeyaana ma jiro, oo waxa weeyaan waxaan filayaa beenaale inuu yahay, balse aan sooba hubiye e Haamaanow sar dheer oo aan samaawaadka ku gaadho ii dhis. Allah wuxuu yidhi wakadalika zuyina lifircawn, ay wa mila dalika tasyiin, sida hadalkaa xun Fircoon loogu qurxiyey oo kale ayuunbaa zuyino loogu qurxiyey lifircawna, Fircoon suu'u camalih, camalkiisii xumaa sidaasaa loogu qurxiyey. Wasudda, waxaana laga hor joogsadoo laga duway can isabiili, waddadii xaqa ahaydna waa laga duwo, Allaa qadaray inuu ka baydhay oo waa hallaabay. Wamaa kaydu Fircawn, Fircoon dhagartiisa iyo shirqoolka uu dhigayaana ma ahaanin ilaa fii tabaab, khasaare iyo baaba mooye wax kale ma ahaan. Wuxuu isku dayayaa wax u suurtagala ma aha. Waxaa la yaab leh Fircawn xagga hoose wax kama dayinoo ma odhan bal Ilaahay ambaadhee dhulka qoda, bari iyo galbeedna uma kicin, xaggan sar uu kaco. Wuxuu yidhi Haamaanow sar dheer ii dhis, samaawaadka waddo aan u maro aan helo, oo bal hadda ilaaha halkan uu ku sheegayo Muuse aan soo eege. Waxaad garanaysaa markaa horraysiya dambaysaba ambiyadu dadka waxay u sheegayeen un ilaah ka sarreeya. Ninkana xaggan uu kacay, meel kale uma kicin. Marka waxay u sheegayeen un ummadda ilaah ka sarreeya. Wax muran iyo hadal la geliyana ma aha. Alla waa iga sarreeya, maxaad bi'isay? Dembigaad gashay bal ii sheeg. Haddaad tee Ilaahay waa iga sarreeya, soodigaa cirka eegaya, maxaa halkan kuu diray gacmaha kor taagaya? Marka Ilaahay waa iga sarreeya adoon bad kala gelin, dee waxba maad dhimin. Laakiin wax walba dee dood haddii laga furo waa ayaan daro. Waayo dee maanta waa idinka arka baraha bulshada, sarrayntii Ilaahay baa laga doodaya. Annaku Ilaah aan caabudaynaa waa kaa ambiyadu ay ku sheegayaan inuu inaga sarreeyo. Qof walibana waa inuu aamino uun. Wax intaa dhaafsan oo laguu sheegaya ama inaad farageliso kuu bannaani ma jiro, waayo Ilaahay siduu uga sarreeyo iyo kayfiyada maba garan karo. Horaa culimmadu u yidhaahdeen laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Siduu Alla yahay iyo tilmaamihiisa dhabta ah, xaqiiqadooda iyo kunhigooda Allaha isagu ku sifoobay mooye cid garan kartaaba ma jirto. Gidaarka waxa ka dambeeya aanaad arkayn, markaa sideed u garan kartaa sifaadka Alle xaqiiqadooda? Laakiin waxaad ku kaaftoomaysaa Ilaahay waa iga sarreeyaa bas. Intaa Fircoon gartay haddaad garan weydo soo ayaan darra maaha.
Ilan xaggan wuxuu ugu kacay, wuxuu yidhi bal waxaan soo eegayaa Muuse halkan wuxuu ku sheegayo, meel kale uma kicin. Wa qaala waxau yidhi alladii kii aamano rumeeyey, yaa qawmi, ninkii mu'minu aali Fircawn baa weli taladuu u tilmaamayay wado oon ka quusan qoomkiisa. Daaciguna waa sidaa, inuu quusta ma aha, waa inaad la daba socotuun waanada ummadaada, hadday qaataan iyo hadday qaadan waayaanba. Wa qaala wuxuu yidhi aladii kii aamana rumeeyey, yaa qowmi, qowmkaygiiyow, ittabicuunii, isoo raaca, ahdikum, aan idinku hanuuniye, sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisa aan cagta idiin saare ee war aniga isoo raaca. Yaa qowmi, qoomkaygiiyow, inamaa haadihi, tani waxay ahaatun, alxayaatu ee nolosha addunyaa ee liidataa, mataac, raaxa yar oo aan daa'imayn oo duugoobaysa. Wa ina alaakhirata, daarta dambe aakhirina, hiya iyaduunbaa daarulqaraar, sugnaanshaha daarteeda. Halkaasunbaa hanti oo lama huraana lagu sugnaanayaa oon marna laga zuulayn. Man camila, ruuxa sameeyey, sayi'atan, xumaan, falaa yujzaa, lagu abaalmarin maayo, ilaa milahaa, iyadii oo kale mid lamida mooyaane. Waman camila, ruuxa sameeya, saalixa, camal wanaagsan ruuxa sameeyana, oo min dakarin lab ah aw unhaa ama dhadiga, walxaalna camalka wanaagsan sameeye, huwa isagu mu'minun uu mu'min yahay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxa ay gelayaan aljannata, jannada ayaa ay gelayaan, yursaquuna xaal lagu arsaaqayo, fiiha jannada dhexdeeda, ay risqa u soo qadar, risiq lagu arsaaqayo, risiqaasoo bigayri xisaab, xisaab la'aan ah, oon loo tirinayn oon laga jarayn oo joogto ah. Marka waa min fadli illaahi wa raxmatih inaan xumaanta la libinlaabayn, wanaaggana la libinlaabayo. Waa halkay salafkiiyo dadkii wanaagsanaaye hore ka yidhaahdeen: qad halaka man halabat aaxaaduhu calaa casharaatih. Alla ilaahay waxa hoogoo halaagsamay ninka midhmidhkiisii ay ka bateen toban tobankiisii. Weliba hadda culimmadu waxay yidhaahdeen, nusuustana ku cad, toban tobanku waa halka libinlaabku ka bilaabmo ee ilaa 700 jeer ilaa libinlaabyo alle mooye axad kale aanu qiyaasi karin ayaa lagu libinlaabaya. Laakiin tobanku waa halka ugu yaree libinlaabku ka bilaabmo. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha wahum laa yudlamuun. Waa halkuu ka bilaabmayo. Marka xumaan aan la libinlaabayn oo midh keliyun lagugu abaalmarinayo, weliba haddaad ka toobad keeni weydo, haddii kale wanaag baa lagugu bedeliye. Hadday ka badato toban tobankii iyo boqol boqolkaagii, dee waa ayaan darradaada iyo guuldarradaada. Raxmadda intaa leeg haddaad ka qado oo aad ka qayb qaadan weydo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah aljidaalu liibtaali alxaqi wa ixqaaqi albaatili khaslatun damiimatun wahiya min sifaati ahli adalaal. In lagu doodo, lagu murmo, in waxa weeyaan xaqana la buriyo oo la baabi'iyo, baatilkana la sugo, waa sifo xun oo dadka hallaabay ay ku tilmaaman yihiin. Altakaburu maanicun min alhidaayati ila alxaq. Kibirka iyo isla weynidu dadka wuxuu u diidaa diinta inay qaataan oo xaqa u hoggaansamaan, waxaanu u sababaa inay ka hor yimaadaan hanuunka. Ikhfaaqu xiyali lkufaari wa makruhum liibtaali alxaq. Waxaa buraya oo baaba'aya xeeladaha iyo dhagarta ay gaaladu u maraan inay xaqa ku buriyaan, waa baaba'aysaa oo baaqi noqon mayso, oo kaydkooga iyo dhagartoodu waa ay baaba'aysaa. Wujuubu listicdaadi lilaakhirati wa cadamu linshigaali canha bidunya. Waxaa waajiba in aakhire loo diyaar garoobo, adduunyana inaan lagu mashquulin oon lagu dagmin. Waa wax yaroo ayaamun macduuda oo aan daa'imayn. Wayaa qawmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar. Wayaa qawmi, mu'minkii aalu Fircoon oo nasteexaynayaa weli taladii iyo nasteexadii wado, wuxuu yidhi: wayaa qawmi, qoomkaygiiyow, maa lii, maxaa ii sugnaaday, adcuukum xaal aan idinku yeedhayo, ila annajaat, badbaadadii aan idinku yeedhayo, watadcuunanii, idinna aa iigu yeedhaysaan, ila annaar, naarta xaggeeda aad iigu baaqaysaan. Macnaha sababtii naarta aad igu baaqaysaan oo kufri iyo gaalnimo ah. Waxa uu sii caddeeyey naartay ugu baaqayaan oo tadcuunanii, waxaad iigu baaqaysaan buu yidhi, liakfura, inaan ka gaaloobo, billaah, Ilaahay inaan ka gaaloobo, oo wa ushrika, aan la wadaajiyo, bihi Ilaahay, maa shay laysa lii aanu iigu sugnaanin bihi shayga cilmun, wax ogaali. Waxaan cilmi ku salaysnayn inaan Ilaahay la wadaajiyo kana gaaloobo ayaa iigu baaqaysaan. Waana aniguna adcuukum, waxaan idinku baaqayaa, ila alcasiiz, Allaha awoodda adag ee gacanta sarreeya xaggiisaan idinku baaqayaa, allihii alghafaari ee dembi dhaafista badnaa ayaan xaggiisa idinku baaqayaa.
Shaykhuna Maxamed Alamiin Alharari raximahullah wuxuu Xadaa'iqa ku yidhi: walistifhaamu liltawbiikhi almutadamini liltacajub. Istifhaamtaas, maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar, yacni su-aasha uu weydiinayo, maxaa ii sugnaaday aan aniguna badbaado idinla doonayaa, idinkuna naar iyo xumaan iigu baaqaysaan? Wuxuu yidhi waa su-aal keensanaysa tacajub iyo layaab uu la yaaban yahay dadkani waxay samaynayaan. Waxa uu sheekhunaa yidhi: wamadaaru tacajubi dacwatuhum iyaahu ila annaari laa dacwatuhu iyaahum ila annajaah. Halka yaabka iyo tacajubka mudani waa yeedhiday iyagu naar ugu baaqayaan, maaha yeedhidduu isagu janno ugu baaqayo. Macnaha isagu inuu badbaado ugu baaqaa wax lala yaabo ma aha, laakiin waxa wax lala yaabo ah inay iyagu naar ugu baaqaan. Laa jarama ay xaqan, waxa hubaala ayaa uu yidhi, annamaa tadcuunanii, inka aad iigu yeedhaysaan, ilayhi xaggiisa aad iigu baaqaysaan, laysa lahu inaanu u sugnaan baa hubaala, dacwatun ay istijaabatu dacwatin, dacwo la aqbalaa ama baryo iyo duco la ajiibaa inaanu u sugnaan baa hubaala, oo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda aanu ugu sugnaanin iyo walaa fi laakhirati aakhire dhexdeeda toona. Waxa uu ku yidhi qoomkiisii: waxaan hubaa oo dhab ah in kuwaad xaggooda iigu baaqaysaan ilaah sokadii inaan caabudo, kuwaasi duco la aqbalo inaanay mulkiyin oo if iyo aakhira toona aanay ku helay. Ama laysa lahu dacwatun ay cibaada, if iyo aakhira toona kuwaasi inaanay cibaado ku mutaysan ayaa hubaal ah. Oo dacwada ama waa bimacna alcibaada ama waa bimacna adducaa, ducada lafteeduna waa min alcibaada, adducaau huwa alcibaada. Waxa uu yihi: wa ana maraddana, waxaa kaloo hubaala in noqodkeennu uu ahaaday ilallaahi ilaahay xaggiisa, iyo wa ana almusrifiina kuwa xadgudbay hum iyagu inay ahaadeen asxaabu naari, naarta asxaabteeda, iyaduna waa hubaal. Fasatadkuruuna, way u hanjabeenoo dee daalimku marka uu xujo waayo xoog ayuu micinsadaa, tii buu leeyahay ka jawaabaya. Wuxuu yidhi: fasatadkuruuna, walle waa xasuusan doontaan, maa aquulu waxaan idin leeyahay, lakum idinka maanta waxaan idin leeyahay aan idinkula talinayo, markaad cadaabka indhihiinna ku aragtaan baad xasuusan doontaan ood odhan doontaan: alla ilaahay wuu inala taliyey, taladiisa maynu ku toosnaano. Waxau yihi: wa ufawidu amrii, arrinkaygana waxaan u bandhiganayaa ila allah, ilaahay baan arrinkayga u bandhiganayaa, waayo ina allaha ilaahay basiirun waa mid arag badan oo bilcibaad, addoommadiisa waa mid u arag iyo ogaal badan oo nin walba wuxuu mutaysi dee marinaya. Fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu. Hadda eeg, inuu arrinkiisii alla u bandhigtay, jawaabteedii waxay noqotay dhagartay la doonayeen ilaahay waa ka badbaadiyey. Waa halkay culimada qaarkood ka yidhahdeen qofku dhagar iyo makri markuu ka boqo, hadduu ilaahay intuu u ciirsado u cararo yidhaah wa ufawidu amrii ila allah ina allaha basiirun bilcibaad, dhagarta ilaahay waa ka badbaadinaya. Waayo markuu yidhi wa ufawidu amrii ila allahi ina allaha basiirun bilcibaad, jawaabtii waxay noqotay fawaqaahu llaahu, markiiba ilaahay waa badbaadiyey. Weliba fa'du naxwada waad garanaysaane waa tartiib maca tacqiib, markiiba ijaabadii waa u timi. Marka laakiin dee waa inaad afka ka tidhaahdo maahe, waa inaad uurka ka tidhaahdo. Qalbiga iyo afku hadday wada socdaan, ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku badbaadinaya. Fawaqaahu llaahu, dabad ilaahay ninkii waa badbaadiyey oo sayi'aati maa makaruu, maadu waa masderiye, ficilkana masder baa laga keenayaa, sayi'aati makrihim, dhagartay dhigeen iyo shirqoolkooda xumaantiisii ilaahay waa ka badbaadiyey oo kumuu dhicin. Waxaaqa waxaa ku degay biaali fircawn, nimankii reer Fircoon waxaa ku degay suu'ul cadaab, cadaabkiisa ugu xun oo ciqaab adduunya ayaa ku degay, oo waa la ciqaabay oo dee duufaanka iyo badda, yacni waxa weeyaan biyihii badda waa tii lagu halaagay. Aalkana waxaa looga jeedaa bimacna alatbaac. Marka haddii la yidhi aalu Fircoon baa cadaab ku dhacay, Fircoonna min baabi awla, kuwii raacay haddii la cadaabay, isagana maxaad u malayn? Isagaaba hormood ugu ahaa habowga eh. Annaaru naarta ayaa yucraduuna loo bandhigayaa reer Fircoon calayhaa naarta korkeeda guduwaa gelin horiya wa cashiyaa gelin dambaba. Waa adilada tusinaysa cadaabulqabri, horay cadaabulqabri ka galeen, ama badi ha ku liqdo, ama yaxaas iyo nibiri ha ku liqo, ama buur dhakadeed ku dhimo, ama dhulka hoostiisa, meel kastoo naftu ay kaga baxdo qofka, imaa cadaabun aw naciimun baa hore uga bilaabanaya. Hana la yaabin xataa haddii dugaagintuu googooyuu jarjaray qurub qurub loo gooyey, dee soo celinta ruuxda iyo jasadkaba laa yamtanicu fi lqudra, ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay si uu ogyuhu isagu awoodo ayuu isla markaa u dhandhaminayaa, imaa cadaab waa cadaabulqabri wa imaa janno waa naciimu lqabri, ilaa intay suurtu ka dhacayso. Kolka ay dhacdana Dee waa janno abadiya ama jahannamo abadiya, walciyaadu billaah. Wa yowma taquumu asaaca wa yuqaalu lilmalaa'ika, malaa'igtii waxaa lagu odhanayaa yowma maalinka taquumu ay istaagaysa asaacatu, saacadda qiyaame ay dhacayso, waxaa lagu odhanayaa adkhiluu geliya aala fircawna, Fircoon iyo atbaacdiisii geliya, ashadda alcadaab, cadaabka ugu daran geliya. Sow cadaabulqabrigii may soo dhammaysan, kolka laysa soo bixiyana cadaabkii ugu daraaye aakhire ugu dambeeye ku sugayaa la odhanaya, hore ka geliya. Wadkuruu waxaad xasuusataan id wakhtiga yataxaajuuna ay ku doodayaan fi nnaari, naarta dhexdeeda, alatbaacu waalmatbuucuun, kuwii la daciifsaday ee dameeridhaan raacday iska daba socday iyo kuwii madaxdiiyo hormoodka halaagga ugu ahaa ayaa naarta dhexdeedii ku doodaya. Fayaquulu dabeed waxay odhanayaan adducafaa, kuwii taagta daraayee la daciifsaday waa alatbaaci, waxay ku odhanayaan liladiina kuwii waxay ku odhanayaan istakbaruu isweyneeyee madaxda ahaa, waxay ku odhanayaan innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka tabaca ay taabiciin, kuwa idinka idin raacsan oo idin daba socdaanu ahayn. Ee fahal antum idinku ma ahaateen muqnuuna ay daaficuuna kuwa naga difaacaya oo naga celinaya cannaa annaga nasiiban qayb oo min annaari naarta ka mid ah. Oo muqnuuna la dhansiiyo macnaha daaficuuna sida Jalaaliinkuba uu soo qadarayo, ama muqnuuna la dhansiiyo macnaha xaamiluuna sida culimada qaarkood ay soo qadaraan. Kolkaana macnaha tarkiibku waxa uu noqonayaa inay yidhaahdeen fahal antum idinku ma tihiin madaxdiiyey muqnuuna ay xaamiluuna kuwa naga qaadaya cannaa annaga nasiiban qayb oo min annaari naarta ka mid ah. Qaala kolkaa waxay odhanayaan aladiina kuwii istakbaruu isweyneeyey madaxda ahaa innaa inagu kullun dhammaanteenba fiihaa naarta dhexdeedaynu ku sugnaanay. Nin walowba lambarkaaga iyo halkaad ku jirta xajiso, mid mid dhaamaa ma jiro, halkaasaa hanti iyo lamawraan inoo ah bay odhanayaan. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Marka halkaa ayaa hanti inoo ah bay odhanayaan. Waayo ina Allaha Ilaahay qad xakama waa kala xukumay bayna alcibaad, addoommadii Alla waa kala xukumay oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qolo walba halkay mudnayd baa la mariyey. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina wixii fi naari naarta dhexdeeda ku sugnaa likhasanati jahannam, jahannamo ilaaladeedii iyo malaa'igtii loo igmaday waxay ku yidhaahdeen ahlu naarkii naarta ku jiray udcuu malaa'igay noo barya rabbakum Rabbigiin, Rabbigiin noo barya, yukhafif ha naga fudaydiyee cannaa annaga yowma ay qadra yowmin, maalin qadarkeed, wax maalin leeg maalmihii adduunyada ka mid ah maalin qadarkeed oo kale ha naga fudaydiyo min alcadaabi cadaabka xaggiisa. Ama yowmanta waxbaad ka dhigtaa nasculkhaafid in lagu nasbiyo. Waxay yidhaahdeen malaa'igay udcuu rabbakum Rabbigii noo barya, yukhafif ha naga fudaydiyo cannaa annaga yowman ay fii yowmin, maalin uun dhexdii ha naga fudaydiyo min alcadaabi ay shay-an min alcadaab, bal hadda maalin uun wax cadaabka ka mid ah ha naga fudaydiye allihiina noo barya. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ahmiyatu tawakuli cala Allah, muhimadda ay leedahay Alle in la tala saarto arrinka loo dhiibto, iyadaa lagu badbaadayaa. Wa ufawidu amrii ila Allahi ina Allaha basiirun bilcibaad. Wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay haddaad cuskato Ilaahay waa ku caawinayaa ee waxa weeyaan ku hoojin maayo. Najaatu daaci ila alxaqi min makri acdaa'ih, kolka daaciga dadka Ilaahay xaggiisa ugu baaqayaa Ilaahay xaggiisa uu cuskaduu u cararo, Ilaahay waxa uu ka badbaadinayaa dhagartii cadowgu u dhigayeen. Hubuutu cadaabi albarzakh, cadaabulbarzakha waa cadaabka qabriga ee sugitaanka uu sugan yahay aayaadkan laga qaadanayaa. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, waa loo sii bandhigayaa macnaha qabrigaa lagu cadaabayaa intaanay gaadhinba aakhira weeyi. Tacalluqu lkaafiriina biayi sababin yuriixuhu min annaari walow limuddatin maxduuda, wa hada lan yaxsula abada. Gaaladu waxay ku tacalluqayaan oy doonayaan inay ay sabab naarta ay marun kaga raaxaysan karaan walow maalinna ha noqotee inay dalbadaan. Arrintaasi laakiin dhici mayso, waa ma dhacdo. Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati? Qaaluu bala. Kolkay malaa'igtii ku yidhaahdeen udcuu rabbakum yukhafif cannaa yowma min alcadaabi, ayaa qaaluu malaa'igtii waxay ku yidhahdeen ahlu naarkii awalam taku oo miyaanay ahayn ta'tiikum mid ay idinla timaado rusulukum rusushiinii laydiin soo diray bilbayinaati xujooyin cadcad miyaanay idinla iman? Qaaluu waxay odhanayaan balaa, haa way noola yimaadeen. Qaaluu markaa malaa'igtii waxay ku odhanayaan fadcuu haddaba idinku Alla u yeedha. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada yeedhmadood iyo baryadooduna may ahaanin ilaa fii dalaal, baadi iyo baaba mooye wax kale may ahaanin.
Waxay yidhahdeen haddaba annaku gaalo Ilaahay waxuma weydiinno umana ergeyne e idinku allihiinna barya, baryadiinnuna waa baaba iyo barkumataal. Allah wuxuu yidhi innaa lanansuru rusulanaa, innaa anagu lanansuru waa u hiilinanaa rusulanaa rusushayada iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey fi lxayaati addunyaa, nolosha tan adduunyada dhexdeeda waa ugu hiilinaynaa. Wa yowma yaquumu, maalinta ay kacayaanna waanu u hiilinaynaa alashhaadu, markhaatiyadu waa qiyaamada eh. Rususha iyo intii rumaysay adduunyada waa ugu gargaaraynaa, aakhirana waa ugu gargaaraynaa. Haddaba aakhiro la geray oo gargaarka aakhiro waa in rususha iyo intii rumaysayba janno la geliyo, gaalada iyo wixii ambiyada ka hor yimidna naar la geliyo. Gargaarka aakhiro waa kaa, waana hubaal, waa dhacaya oo baaqan maayo. Laakiin gargaarka adduunyo dee sawta ambiyada qaarkood baradoodii iyo beledkoodii laga saaray, qaar la laayey, qaar la dhibay, nasrigii adduunyadu mee? Waxay culimmadu yidhaahdeen horta nasrigu waa laba: annasru bilxujati waalburhaan. Xagga xujada iyo daliilka iyo diintu horta waa nooc guul iyo gargaaro. Mar walba rususha iyo inta rumaysay xagga xujada iyo daliilka diinta iyagaa ku sarreeya. Weligeed rasuul iyo cid rumaysay lagama garhelin, oo gaalka iyo daalimka ka soo horjeedaa xoog inuu micinsado sidii Fircoon mooyaane, laakiin inuu xujo kaga xoog roonaadaa waa ma dhacdo. Marka kaasi waa gargaarkii xagga xujada, iyagaa garta leh. Xagga xoogga maadigee adduunyana Ilaahay waa u gargaaraa oo dee waxa weeyaan wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Way dhacdaa in mararka qaarkood la jabiyo oo libinta laga helo, laakiin guusha iyagaa ku dambeeya. Markaa lafteeda jabniinku u dhacana waa goor dadku ay dambaabeen oo la dubaynayo karbaash iyo waxa weeyaan dee lagu ciqaabayo waxay galeen. Oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ambiyada iyo makhluuqaba kii ugu mudnaa ah, dee maalintii Uxud isagoo dhex joogoo nool waa tii saxaabada la jabiyey ee 70 laga laayey, 70 laga qafaalanayey. Markaa waxa cafwan 70 lagama qafaalanay, laakiin 70 unbaa laga laayey uu ku jiray sayidu shuhadaai Xamza. Iyagaa saxaabadu maalintii Bederee Uxud ka horreysay 70na ka laayey, 70na nolol kaga qabtay. Laakiin iyaga maalintan Uxud 70 saxaabi unbaa laga dilay, laakiin Nebi Maxamed baa dhex joogay. Maxaa lagu sababeeyey? Hal dembi oy galeen oo saxaabigii Cabdilaahi ibnu Jubayr ee buurtii Jabal Rumaad uu yidhi halkaa joogoo ha soo dhaafinayaana la dhabarjabine. Markay halkii ka soo dhaadhaceen ee amarkii nebiga jabiyeen ayaa dagaalkii bilowga hore guusha ay gaadheen xagga dambe jab iyo haziima ay ka dhacday. Waa amar keliya oo ay jabiyeen. Marka maqsuudku waxa weeye mararka qaarkood haziime iyo jab waa dhacaya dembi ay dadku galeen oy galabsadeen darteed, laakiin haddana nasriga iyagunbaa ku dambeeyo, dee ambiyada iyo inta rumaysay guusha iyagunbaa ku dambaynaya. Mar walbana waa sida haalibka ah, laakiin mararka qaarkood jabniin iyo haziima waa iman kartaa. Waalxukmu lilghaalib laa lilnaadir, wannaadiru laa xukma lah. Walaa yanfacu aalimiina macdiratum. Nabi Muxamed ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya snayn ba alla yidhi. Haddaad rasuulka u hiilin weydaan, allaa u hiiliyey kolkay gaaladu barabixiyeen iyaga oo laba oo dee Nebi Maxamed iyo Abuubakar. Bal hadda eeg, iyada oo la barabixiyo god uu ku dhuumanayo ayaa haddana Rabbi yidhi faqad nasarahu allaahu. Waa nasrigii xujada iyo burhaanta, tii xoog iyo awoodduna dee waa soo socotaa. Waalxaqu mansuurun wa mumtaxanun falaa tajzac fa hadihi sunnatu raxmaani. Yowma maalin ayaa Ilaahay u gargaarayaa laa yanfacu aanu waxba u tarayn aldaalimiina kuwa daalimiinta macdiratum cudurdaarkoodu, oo walahum daalimiinta uu sugnaaday allacnatu nacdal naxariista Rabbi laga dheereeyo, oo walahum uu sugnaaday daalimiinta suu'u daari daarta dambe xumaanteeda oo naarta ah. Wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay Muusa nebi Muuse alhudaa, hanuunkii uu dadka ku kala xukumayaanu siinay. Wa awratnaa waxaananu dhaxal siinay bani Israa'iila reer Bani Israa'iilna alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ee kutubta ugu weynaa kutubtii hore Qur-aankuunbaa ka weyne. Hudan xaal uu yahay kitaabkaasi hanuun iyo wadikra waanin, oo mastarka laftiisa laga macneeyo isagaana ablaqoo xeel dheer, ama ismi faacil lagu awilo oo hudan ay haadiyan xaaluu yahay kitaabku mid hanuuninaya, wadikra ay wa mudakiran iyo xaaluu yahay kitaabku mid xasuusinaya dadka liuli lalbaabi kuwa caqliga fayow u saaxiibka ah xaal uu hanuuninayo xasuusinayana xaqa iyo wanaagga. Ee fasbir sabir Nebi Maxamedow, waayo ina wacda Allah Ballanqaadka Ilaahay guusha kuugu ballanqaaday xaqun, xaq weeyaan mid dhaba oo marnaba aan baaqanay. Wastakfir, Ilaahay dhaafitaan u weydiisa Nebi Maxamedow, lidenbika, dembigaaga alla dhaafitaan u weydiisa inuu kuu dhaafo. Wasabbix, Ilaahay nasaho, ceeb iyo xumaan oo dhan ka huf, bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadniqiisa adoo ku dheehan, bilcashiyi, gelinka dambe iyo walibkaari, aroortiiba. Waa kinaaya can iddawaam, oo maalinta tarafay nahaar labada dacal waxaa loo tilmaamay waa si joogto ah Ilaahay u xusoo dee kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaani. Xaalka nebiguna sidaasaabuu ahaa, sida Caaisha ku tilmaantay radia allahu canha wa ardaaha. Wastakfir lidenbika laba qowlun baa ugu muhiimsan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ambiyada oo Nebi Moxamed ugu mudan yahay wax dembi oo ka dhici karaaba ma jiro, ku yar iyo ku weyn toona. Kol haddii laga xijaabo dembi inay ku dhacaanba laga dhowray, macnuhu wuxuu noqonayaa wastakfir lidenbika waa amar tacabudi ah, waxaana loo jeedaa uun dembi dhaaf weydiiso, macnaha ducada iyo baryada ku cibaadayso si ay dadku kuugu daydaan. Maaha adaa dembaabay, laakiin waa si ay dadku kuugu daydaan oo u istikfaarsadaan. Waana halkuu Jalaaludiin Almaxalli ka odhanaya haddaa eegtaan sharaxiisa, liyastanna bika, si ay dadka kale kuugu daydaan istikfaarso, laakiin dembi uu leeyahay ma aha. Marka qowlkaa waxa qaba culimada leh ma bannaanaba nebi inuu dembi ka dhaco xataa sakaa'irta yaryar. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, ambiyada waxaa laga dhowray kabaa'irtiiyo dembiyada waaweyn oo kuma dhacaan, laakiin waxaa suurowda maadaama bashar ay yihiin oonay malaa'ig ahayn, sakaa'iru dunuub, dembiyada yaryar iyo waxyaabaha la yidhaahdo khilaafu lawlaa, walow dembi cad bayaanay noqone si laga habboon yahay. Waxaa laga yaabaa shay aan dembi ahayn inay sidanna habboon tahay, sidanna laga habboon yahay. Oo nebiga mararka qaarkood qur-aanka waa idinka ku arkay si yaroo dabacsan oo latifan allihii jeclaa inuu u canaanto, sida cafallaahu canka lima adinta lahu, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Waa canaan yaroo latifan oo dabacsan oo la leeyahay maxaad sidaa u samaysay, maad sidaa yeeshid. Waxaa la yidhaha dembi maahe, waa khilaafu lawlaa, waa si laga habboonaa. Oo macnaha ninkan indhoolaha inuu ka jeedsado Cabdillaahi bnu Ummi Maktuum oo nimankan madaxyaweyntii Quraysheed uu is yidhaahdo malaha kuwana hadday hanuunaan dadku ay ku soo dayanayaane kuwan tixgeli, dee ma dembaabin oo nebigu diintuunbuu u danaynayey, waa se laga habboonaayo indhoolaha xaqa doonaya inuu u jeedsadaa ka habboonayd inuu kuwan ku jeedsado. Marka culimadaasi waxay yidhahdeen iyagu khilaafu lawlaa iyo dembi yar waa ka dhici karaa, kolkaa fii baabihaa bay noqonaysaayo wastakfir lidenbika, dembigaaga Ilaahay dhaafid u weydiiso wixii laga habboon yahay ama dembi yar ah. Culimada qaar u soo qadara lidenbi ummatika, ummadaada dembigeeda Ilaahay dhaafitaan u weydiiso, waxaa ka hor imanaya wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat ayaa soo aroortay aayaadka qur-aanka. Marka waxaa la yidhi kaaga iyo ka mu'miniintaba Ilaahay dhaafitaan u weydiiso. Marka aayaddaas waxay tilmaamaysaa maadaama la raaciyey walilmu'miniina waalmu'minaati, ummadda looma jeeda, isagaa loo jeedaa. Marka ama waa tacabudi uun sida culimada hore mareen oo dadku ha ku daydaan baa la leeyahay, ama waa waxyaabaha yaryar iyo khilaaful awlaha maadaama uu bashar iyo labadaa mid un baa lagu macnayey. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaah, ay fii ibtaali aayaati illahi wa takdiibiha, Ilaahay aayaadkiisa beenintiisa iyo burintooda kuwa ku murmaya ee ku doodaya, bigayri sultaanin, daliil la-aantiina ku doodaya, daliilkoo ataahum u yimid, kuwa sidaa samaynaya, in fii suduurihim, ay maa fii suduurihim, laabahooda dhexdooda kuma sugna ilaa kibrun, isla weyni mooyaane, isla weynidaasoo maa hum iyagoo aanay ahaanin bibaaligiihi kuwa gaadhi kara isla weynidaa. Waxay culimmadu yidhahdeen ay bibaaligii muqtadaahu, yacni laabtooda kuma jira kibir mooyaane, kibirkaasoo wuxuu keensanaya ee sarrayn ah marnaba aanay gaadhi karayn, oo waxay damcayaan inay iska sarraysiiyaan rasuulka oo ay isla weyneeyaan. Markaa waa kibir aanay marnaba ka gungaadhi karayn, naftooday been u sheegayaan, mase gaadhi karaan. Fastacid, magangal Nebi Maxamedow, billaah alle magangal oo kuwaa sharkooda iyo dhagartooda ka magangal, waayo innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiic, waa ka maqalka badan, albasiiru ee aragga badan. La khalqu samaawaat, cirarka abuuristoodiiyo wal ardi, dhulalka abuuristoodii hore ibtidaa'an ayaa akbaru ka weyn min khalqi innaas, dadka abuuristooda dambe in la soo celiyo oo soo celinta ay diidan yihiine loogu taag laayahay waxaa ka weyn Ilaahay cirarka intaa baaxad iyo ballaadh leh abuuray ee dhulalka intaa ballaadh iyo baaxad leh abuuray, dee way u sahlan tahay makhluuq yaroo daciifoo marka horeba uu abuuray inuu dib u soo celiyaa, waa sahlantao kuma cusla. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh wa huwa ahwanu calayh, walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa garan maayaan. Wamaa yastawii, ma sinna, al acmaa, kii indhoolaha ahaa, waa gaalkii, iyo walbasiiru, kii wax arkaya, waa mu'minkii, labadaasi ma sinna ee waa kala soocan yihiin. Waaladiina kuwiina ma sinna aamanuu rumeeyo wa camiluu saalixaat, camalladan wanaagsan sameeye, walalmusii, iyo kii xuma falaha ahaa, labadaasina ma sinna ee waa kala soocan yihiin. Qaliilan waxa yar oo maa aada u yar tatadakaruuna, intaa waan toobaysaane wax qaadanaysaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah nasrullaahi lirusulihi walilmu'miniina sunnatun ilaahiyatun haabita. Rabbi inuu u gargaarayo rususha iyo inta rumaysay waa dariiqo rabbaani oo soo jireenun marnaba doorsoomay. Ictidaaru daalimi yowma alqiyaamati laa yanfacu, daalin inuu cudurdaarto maalinta qiyaame waxba u tari mayso. Ahamiyatu sabri fii muwaajahati albaatil, waxaa muhiim ah in la sabro kolka baatilka laga hortegayo, in la sabro cagaha dhulka lagu hayo, waayo haddii la sabro guusha waa la gaadhayaa. Dalaalatu khalqi samaawaati waalardi cala albacth, waxay tusinayaan cirarkiiyo dhulalka abuurkoodu isa soo bixinta dambe iyo nolosha dambe. Lianna man khalaqa maa huwa cadiimun qaadirun cala icaadati alxayaati ilaa maa duunah. Allaha abuuray shayga weyn waa awoodaa nolosha inuu dib u soo celiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.